Asalaamu calaykum, waa idin salaami dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin. Waa walaashin Adna, channelka naga daawanaysiina waa Adna Henna. Asxaabe, maanta waxaa idin hayaa bariis baryaani aad u macaan badan, insha Allah, aadna u fudud, insha Allah. Soo dhawaada asxaabe, ila daawo videoga dhammaadkiisa. Asxaabey, haddaa nagu cusub tahay, please subscribe noo saar saa u daawatid fiidiyoyaalkeena dambe. Haddaa hore noola joogtay, like, share, comment, insha Allah. Soo dhawaada, soona daawo bariiska saa u kari. Asxaabey, dabka waxaa ii saaran hadda waa chicken ah, bariiskii aan sameysanaynaa. Soo dhawaada asxaabey. Waxaan chickenkii aan dabka saaray horay ayaa waxaan u sameeyey, biyaan ku saaray. Biyihii markuu ku karkaray waan ka saaray biyihii, meelaan ku shubay. Kadibna hadda waxaan ku darayaa waa saliid. Waxaan kaloo soo shiiday laba xabo oo yaanyo ah oo mid waaweyn ah, xabadii waaweynta ah ayaan soo shiiday, kadib koraan kaga daray. Saa ujeedid waa kaay. Markay biyaha lagu karkariyo waaye kastoo way karsantahay aad iyo aad, hadhow ma ku dhiwaayo. Chickenka waxaa la rabaa jileec macaan badan inuu noqdo. Waxaan soo jarjarayaa laba xabo oo baradho ah. Sidoo kale intaan ayaa isku badbaday, kadib laba baradha ku daray, waa kaasaa ujeedid. Laba qaando oo yaryar oo cusbo ah ayaan ku darayaa. Waxaa rabaa inay isku sii karsamaan. Iyo laba qaado oo maraq digaag jumbo oo midka shiidan ah. Chili powder. Chili powder marka inta kusoo badbaday ayaa waxaa ku daray hadda waa yaanyo shiishiid. Kan waa maraq kii xawaaji dhuudhuubkii shiidnaay, filfil oo shiidan. Asxaabteeda, maasha Allah, chickenkeeni waa kanaa si qurux badan oo uu soo badbaday. Waxaa hadda ku daraya waa tuun iyo kabsar. Sidoo kale waxaa ku daraa xawaaji dhuudhuubka midka shiidan oo bariiska lagu carfiyo. Laba nooc waaye xawaaji dhuudhuubka, midna waa dhuudhuub, midna waa maxaa la dhahaye wareeg wareeg sida filfishii oo kale. Kaas hadda waa kii ku daraayo, caraf loo kasii dhigaa, maasha Allah. Waa kana maraqeeni waa noo diyaar. Hadda waxaa sameysanaynaa bariiska. Intoodii markay isku badbaday maraqa diyaar waaye. Bariiska hadda sameysanaynaa. Waxa aad ku daraya waa saliid. Saliida dabka ii saaran, waxaa ku darayaa chickenkeeni wixii noo diyaarsan yahay. Waxaa ku daraya waa basal, laba xabo basal oo yaryar ah waxaan kasoo dhigay mid yaryar aan ka dhigay, insha Allah. Waxaa ku darayaa heel iyo qarfaa ku daraa. Heel iyo qarfaa ku daray. Maraq digaagaasiyaan isticmaalaa aniga. Filfilaa ku daraa hadda. Filfil iyo laba xabo oo dhagayare ah, maka badinaayay, wax yar caraf leh ka rabaa. Waxaan diidaa bariiska inaan biyo ku saaro, carafaa or sameynaa insha Allah. Iyo tuuntii iyo kabsartii iyo maraq digaagii. Intoodii markaasaa sameyna, bariiska kor kaga shubaa insha Allah. Maraq digaag wax waaye xawaaji dhuudhuub, xawaaji dhuudhuub labadoodba waa xawaaji kaari iyo xawaaji dhuudhuub. Bariiska waa ii dhaqan yahay, waa kana asxaabta.
Bariiskii aan ku daray. Bariiskii markaa bariiskan ku kalaan kala waxaa sameynayaa biyihii oo chickenka ahaa ii yaalay aan ku daraa insha Allah. Biyaha chickenka saasaan ugu baxsaday, hadhow inaa bariiska marka kalaan kalo aan biyo ahaan ugu biyeeyo. Macaan uu kusii naqanaa lee, caraf iyo macaan intaba u yeelaa. Biyo caadi ma rabi inaa ku darsado. Waa kana asxaabta. Dabkana iska ilaali, hoos iyo kaa oomaarin bariiska iyo kaa dhegdhegin. Markaasaan u kalaan kalo kadib waxaan sameynaa insha Allah biyihii kor kaga daraa. Bariiska markii la dubo ama saas la yeelo, caraf loo kasii qaadaa iyo dhadhan, xabad xabad oo kuu noqonaa hadhooti. Waa kana biyihii aan ku dareynaa inoo diyaarsanay. Biyo kale ma ku daraay, intaan qiyaastan lee u baahanahay bis. Waxaan ku daraa cusbadiisana waa ku daraa, maraq digaag yar oo budo ah na waa ku daraa. Xabad maraq digaag hadaa ku daray, midka budada ahna hal qaando camal aan ku daraa. Waa kaa cusbo qiyaastaada ah iyo wax yar maraq digaag iyadana qiyaas ah aan kor kaga daraa insha Allah. Kadibna intaasaan isku daboolaa, intaana isku daboolaa. Kadib intaana isku daboolaa insha Allah, waan isku soo naqaneynaa. Bariiskii waa kanaa, marka lama gedgedinin, waan daboolay, waa kaay sidii maasha Allah. Bariiska waxaa fiican mar walbo in la farfareeyo ama mar walbo la gedgediyo, waxaa ka wanaagsan in la isku dhaafo oo asiga uu bislaado. Haddii kale wuxuu noqonayaa wuu kaa jajabayaa bariiska insha Allah. Biyo kale uma dhaweynayay, waxaan rabaa inaan laba qeyb ka kala soo dhigto, aan maraqii iyo baryaaniga aan sameeyay insha Allah. Asxaabta, hadda waxaa soo diyaarsaday digsi, waxaa sameysanayaa wax yar oo sharaxaad ah ama waxaan sameynaa wax yar oo wax qurux badan oo ka sameynayo basal iyo digirta cagaarka ah iyo maxaan dhahay midkan zabiib yar. Basashi xabad weyn basal aan soo jarjartay aan kor kaga darayaa bariiska korkiisa hadhooti oo kale iyo kalar. Marka basasha aan intaan sameynay waxaan ku shubaynaa waa digir cagaar ah aan kasoo baneeyay biyaha digirta ku jirta gasacyada waaye, iyo wax yar oo zabiib ah, caraf leh ka rabaa. Waa kana intaan dabka u gaabso, caraf kuugu soo baxeeya insha Allah. Hadhow bariiska kor kaga shubeynaa. Bariiska marka laba qeyb ka kala dhigaa, maraqa kor kaga daraa insha Allah, waaba arkeysiin. Kadibna kana kor ka saaraa iyo kalar maasha Allah. Caraf guriga lama joogi karaa ku dhahay maanta. Waxa waaye amuur Soomaali marka la joogo waxaa la dhihi jiray bariis amuur, amuur waaye. Marka maanta amuur howsha ma dhowo, maanta howsha ma dhowo, fari kama qodna faanoole waaye. Waa kanaa bariiskii lama qeybaa soo kala dhigay, qeybna saxanaa kusoo shubay, qeybna digsigaa kusoo dhaafay. Laba qeyb marka aan ka kala dhigay waa kaa mid furfur oo noqday bariiska saa ujeedid, qeybna digsiga ku haray. Kadib waxaa sameynaa maraqii iyo chickenkii ii diyaarsanay ayaan kor kaga daraa.
Saa rabtid waa u sameysan kartaa, waxaa rabtid waa ku darsan kartaa. Ma aha biryani saan loogu talagalay saana loo sameeyaa ma aha. Saa aad rabtid waa u sameysan kartaa. Chickenka biseel waa, asxaabta, ma ujeediino? Waa kana maraqii iyo bataatigii kor kaga shub. Dada caano garoor iyo adduunyo iyo ku daraay, laakiin ani caano garoor iyo waxaas maba ku darsaay, because ani caana iyo waxaas maba cunabo. Saana u sameysanaa, saanayna iigu qurux badnaanay eena iigu macaan iigu noqonay. Saad rabtid raashinka waa u sameysan kartaa. Ma ahan saanoo heblow u sameeyey iyo saana heblaayo u sameysay, midna ma ku koobna. Insha Allah channelka hadaa noogu cusub tahay, please subscribe noo dheh soo kugu soo gaaro video walbo aa soo dhigayo. Waa kana bariiska kor kaga dareynaa, asxaabe. Dadaa waxay sameynayaan bariiskii oo maxaa lahay biyo lagu kariyey, laakiin ana ma sameynayo. Bariiska waa dalacday, si qurux badan, si caraf badan aa u sameeyey. Waa kana gab aa ku siiyey. Waa kana afaarihii kala kor ka saaraa. Ranji yaraa ii qasan aa rabaa inaa kor kaga sharaxdo. Waa kana ranji noocaa rabtid waa ka sameysan kartaa. Ranjigan waa ku sameysan kartaa, ranjiga oo sacfaraanka waa ku sameysan kartaa. Noocaa rabtid aa haysatid waa ku sharaxan kartaa. Koraa ka saaraa marka, waa kaay. Maasha Allah, caraf aa ku dhahay, caraftiisa ma laga sheekeyn karo. Ilaa xaafad shanaad maa la dhihi jiray aa laga soo carfinaa. Intaa markaa saan sameyno, waa ku dhaafaa digsiga, waa isku huurinaa, kadib aa bixinaa, waa isla arkaynaa, asxaabta. Asxaabta, waa kanaa. Intaa markay isku huureyso, waa isku huuriye, maasha Allah, caraf. Waxaan sameynaa hadda waa xoogaa bixinaa, idinka idin tusaa si kusoo baxaysa. Xabad chicken aad soo qabo, nin walba kistiisa saasaa ooga shubi kartaa. Mujeedaa xabadkiisa chicken, baradhadiisa iyo alaabihiisana waa kaay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma aho caraftiisa iyo dhanka tastigana anaa idin fadhiyo, wax laga sheekey kara ma aha, inaba caadi ma aha. Wow, caadi ma aha waa sheekada, ma fahanteen, asxaabta? Baroobey insha Allah, sameysta. Haddaa maxaa la aa qabtiin casuumaad, haddaa qabtid maxaa lahaye quraan saar, intaba aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Chickenkii waa kaay, inaba caadi ma aha, caraftiisa, quruxdiisa mid laga sheekeyn kara ma aha. Marka insha Allah, Ramadaan kariim. Intaan iyo inka badan waa idin soo wadaa insha Allah. Asxaabta, waxaan soo sameyn doonaa cashar romantic ah haddii Alla yiraahdo, cawad ama habeen dambe. Marka insha Allah subscribe saar soo kugu dhaafin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.